Kalsoonida waa shay qaali ah oo dad badani ay ku dhib qabaan sidii ay u horumarsan lahaayeen. Haddii qofka uu kalsooni qabin, wax waliba way ka kala daadanayaan. Ma hadli karo, isma muujin karo, isma sharxi karo, isma difaaci karo. Eye contactiga ama indhaha dadka marka aad eegaysid, mar waliba qofka si toosa u eeg oo indhaha ka fiiri, meel kalena ha ka fiirinin marka uu hadlayo. Marka inta badan waxa gudaha ka dhex socda. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kordhi kalsoonidaada. Kalsoonida waa shay qaali ah oo dad badani ay ku dhib qabaan sidii ay u horumarsan lahaayeen. Haddii qofka uu kalsooni qabin, wax waliba way ka kala daadanayaan. Ma hadli karo, isma muujin karo, isma sharxi karo, isma difaaci karo. Aad iyo aadna waxaan ugu arkayaa in phenomenonkaas maalmahan dambe uu dadka ku soo badanayo. Siyaasiyiinta, macallimiinta, waalidiinta, cid waliba waxaad arkaysaa in lagu dhib qabo qofka inuu kalsoonidiisii horumarsado. Midnaha ilaabin, kalsoonidu maaha inaad baq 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 tiraahdid maaha. Kalsoonidu maaha dadka inaad ku dul socotid maaha. Kalsoonidu waa inaad garatid xilliga munaasabka ay tahay iyo waxa aad leedahay sidii aad u dhihi lahayd mar waliba. Dadka kalsooni darrada haysa ma aha micnaheedu waxaasi ay dhihi laayihiin ama ay samayn laayihiin inaynan aqoonin keliya maaha, inaynan fahamsanayn keliya maaha, ee waa maskaxdoodii inaynan u ogolaanin inay process garayso oo ay nidaamiso, diyaariso waxa kan inay afka ka soo baxaan ama ficilkaasi uu jirka sameeyo. Break waa inaad maskaxdaada siisaa. Dadka hadalka aadka ugu fiican ee la yaqaano caalamka o dhan, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah hadalladooda waa kuwo kala gogo'an oo ay u dhexeeyaan xilli la neefsado iyo waxa la dhaho pause.
Waxaa weeye arrinta ugu horeysa inaanu qofku biqin, aanu ka biqin ninka muxuaye hor fadhiya ee u wareysanaya. Waa qof bini aadama, madaxba ha ahaado.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana kalaamuhu mufasalan, hadalkiisa wuxuu ahaa mid kala gogo'an. Marka haddaad rabtid sirta kalsoonida hadalka gaar ahaan, waa in hadalkaagu uu leeyahay biyo meeluu ka bilowdo, waa inuu leeyahay biyo dhac. Sidaas oo kalena inta aad hadlaysid waa inaad u kala gogoysaa oo uu leeyahay waqtiyo yaryar oo u dhexeeya oo pauses ah. Farsamooyinka lagu kordhin kara kalsoonidaada waxaa ka mid a marka number 1, inta aad hadlaysid istaag, pause geli. Hadalka marka aad leedahay, waxyaabaha aad rabtid inaad isku xirtid dhammaantood hal eray oo kale ha ka dhigin. U dhexaysii muxuu ahaa waqti yar oo u dhexeeya labada eray ama labada jumlad. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadalkan si fiican u fiirso ama si fiican u dhegayso. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaad samaysid waxaa ka mid ah inaad ku adkaatid waqtigaaga iyo sida aad u isticmaalaysid. Number 2, inaad u fikirtid qaab mustaqbalka fog ah beddelkii maanta iyo berri keliya aad ka fikiri lahayd. Maxaa kuu muuqda marka jumladaas? Jumladaas waxaa kuu muuqda meelo badanoo ka mid ah inaan gelinayay pause wax la dhaho ama hakad inaan gelinayay oo codkayga wax yar ee yar muuqanayay inaan yar istaagayo. Firaaqaas yar ee aad ka dhex abuuraysid jumladaha ama ereyada, maskaxda waxay u ogolaanaysaa inay process garayso, diyaarsato ereygii xigay ee munaasabka ahaa. Qodobka labaad ee muhiimkeed ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah eye contactiga ama indhaha dadka marka aad eegaysid, mar waliba qofka si toosa u eeg oo indhaha ka fiiri, meel kalena ha ka fiirinin marka uu hadlayo. Adigoo aamusanna indhaha ka fiiri mar waliba. Taa marka waxay qofka siinaysaa, qofkii markaad awood u leedahay adigiyo aamusan oo madaxa gudhinaya inaad labada indhood ka fiirisid, waxay siinaysaa kalsooni ah inaad hadalkii uu kugu socdo, process garaysanaysid, ka fikiraysid jawaabahaadii. Sidoo kalena adiguna waxaad waqti u helaysaa, ogow, intaas aad aamusan tahay inay maskaxdaada sii diyaariso jawaabta xigta oo ay bixin lahayd. Arrinta saddexaad ee muhiimka ku ah waxa weeye, mar waliba positive mindset loo baahan yahay. Iska sax mar waliba sawirka ku jira madaxaada, iska sax sawirka maskaxdaada ay mar waliba muuqaal ahaan u isticmaalayso. Sawiro arrimo waaweyn oo fiican, sawiro adigoo si fiican u hadlaya, sawiro su-aashii ood jawaab fiican ka bixinaysid, beddelkii aad sawiran lahayd adigoo jabay, jawaab qaldan bixiyey, lagugu qoslayo iyo wixii la midka ahaa. Marka positive mindsetku kaalin weyn ayay ka qaadataa marka laga hadlayo confidencega qofka. Hadal kelina maaha, ogow, noloshoo dhanba haddii waxa gudaha ka dhex socda Maskaxdaada iyo niyadaada ay fool xun yihiin, ay xun yihiin, suuragalkuuma aha dibadda inaad iska qoraysid. Inta badanna dadka noocaas oo kale ah durbo waa la dareemaa. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeye self imagekaaga, muuqaalka sidaad isu aragtid adiga iska sax. Ha isu arkin qof liita. Tusaale ahaan, awooddaadii aad liidaysaa. Tusaale ahaan, muuqaalkaagiyaa kula liita. Tusaale ahaan, shakhsiyadaada waxaad isu aragtaa qof liita oo aanan qiimo badan lahayn oo kale. Marka self imagekaas adiga gudahaaga aad isleedahay wuu kugu dhex jiraa oo lagaa arki maayo ayay dadkuna dareemayaan. Ogow, ha ilaabin, xataa telefoonka markaad ku hadlaysid, qofka dhinaca kale ee telefoonka uga jira wuxuu dareemi karaa inaad faraxsan tahay, wuxuu dareemi karaa inaad caraysan tahay, wuxuu dareemi karaa inaad quursanaysid, wuxuu dareemi karaa waxyaabo badan uu dareemi karaa. Soomaadan arag ayadoo lagu leeyahay qof caadi ah ula hadlayso ku dhahayo, "Niyo, maanta maxaa kaa qaldan? Xoogaa waxbaan kaa yara dareemayaay." Sooma arkaysid? Si wireless leh loo xiriirayaa. Iska badaa qofka markaa hortaagan tahay. Marka inta badan waxa gudaha ka dhex socda, self image-ka iyo mindsetka iyo waa la dayacaa, laakiin waxaad ogaanaysaa kuwaasood ka shaqaysid, kuwaasood wax ka qabatid, waxay ku siinayaan kalsooni aad iyo aad u fiican. Uma socon karo si dherer uu ku jiro oo nadiifa oo isagoo muujinaya muxuu ahaa kalsooni. Qof gudaha ka buka, qof naftiisii isu arkay inuu foolxun yaho kale, bannaanka kama qurxoonaan karo. Arrinta ugu dambaysa ee muhiimka ah waxa weeye, marba haddaad dad la dhaqmaysid ama la hadlaysid, xoogga saar meelahaad ku liidatid. Saas sax maaha. Ha saarin xoogga meelaha aad ku liidatid, xoogga ha saarin. Xoogga saar meelaha aad ku fiican tahay. Marna ha soo hadal qaadin meelaha aad ku liidatid. Tusaale ahaan, hadalkan si fiican u fiirso: "Waxyaabaha aan ku fiicanahay waxaa ka mid ah," wixii aad tirinaysaa. Beddelkii aad dhihi lahayd, "Wallahi niyo, aniga horta waxyaabahan ku liita waxaa ka mid ah saa isaas," maanta o dhan wuxuu kaala hadlaya wuxuu ku liitay. Arki maysid isagoo hal marna soo hadal qaadayo waxyaabihii uu ku fiicnaa. Self image qofkaas ma heli karo, kalsooni ma heli karo. Walidaalika xoogga saar meelaha aad ku fiican tahay. Ugu dambayntii, in kalsoonidaada aad dhisatid waa safar, ma aha activity ama action hal maalin dhaca ma aha. Waxaa laga yaabaa inay qaadato muddo, waxaa laga yaabaa inay qaadato practice tiro badan, waxaa laga yaabaa inay qaadato kufkuf tiro badan, laakiin maalintii aad heshid ama aad ku guulaysatid inaad kalsooni nafsi heshid, meel walbo aad ku liidatid xataa waxaad u heli kartaa farsamo aad dadka kale ugu muujisid in aad meeshaasi ku liidatid maanta, laakiin awooddeedii aad u leedahay inaad berri iska hormarisid. Ha ilaabin, qof waliba nuqsaan u leeyahay, qof dhammaystiran ma jiro. Alkamaalu lilaah. Laakiin waxaa lagu kala fiican yahay heerka kalsoonida qofkan ayaa waxay ka badan tahay heerka kalsooni darrada. Haddii si kale loo dhigo, heerka jaceylka naftiisa, heerka maskaxdiisa waxa ka dhex socdo wanaagga ah ayaa ka badan heerka intuu is eedayo, isnacayo ama negative tiro badan maskaxdiisa ka dhex socdo. Walidaalika stresska iyo depressionka iyo murugada iyo dadka u timaado meelaha ay ka bilowdaan waxaa ka mid ah, marka hore qofka waa inuu isaga isjibiyaa. Marka hore waa inuu qofka dhulka isku sii daayaa isaga ka hor inta bulshada iyo noloshu ay dhulka isku sii daayeen. Qof waliboo diida inuu dhulka ku dhaco, qof waliboo gudaha shumiciisa uu ka shito, dibadda waxyaabaha uga yimaada si weliba jirka ha uga garaafeeyaane, waxba badan kama dhibo, durbana waa ku soo kabtaa. Guul ayaa inoo ballana.